Ilahay wuxuu uhi shaqeeye. Shaqadii haddana waxaa lagu dayray oo laguu sheegay inaad ogaato shaqadaa Ilaahay inuu kugu eegayo, mas-uuliyad iyo xillo kaa saaran yahay. Qaala tacala wuxuu waqul icmaluu, Ilaahay wuxuu ihi camal fala oo shaqeeya, fasayara Allahu camalakum, Ilahay camalkiina waa arki doonaa. Ilaahay camalkiinu kama qarsoona, Ilahay waa arki doonaa. Wa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa arki doonaa, waalmu'minuunana waa arki doonaan, oo Ilaahay baa rasuulkiisa iyo mu'miniintaba ogeysiin doona waxaa qabanaysa. Adduunyada ayaa lagu ogaano, qofku camalkiisa adduunyadaa lagu ogaan. Aakhira yowma tubla saraa'ir, maalinta sir oo dhan la kashifi ayaa la ogaan, oo qofka camalkiisu ma qarsoomayo. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay dadka hantida ummadda boobaya, qof waliba wixii hanti ummaddaasi leedahay ha yaraato ama ha weynaato, maalinta qiyaamaha isagoo sida ayuu keeni doonaa, tunka isagoo ku sida, yaraysa ama bato. Haddaba maanta haddaan lagu arkaynin oo si aad doonto aada u qaadanayso, akownkaa doonto aad ku shubanayso, halkaa doonto aada marsanayso, gurigaa doonto aad ka dhisanayso, inankaagiyo inantaada aad ku kala qorayso, badso oo boob oo ka dhereg, adoo maalinta qiyaamaha sidumaad iman doontaa. Adduunyadana ku macaashi maysid ee way kaa muuqan xaaraantaasi, adiga ubadkaagaba way ka muuqan. Qofkii xaaraan dhitaysay ee buuxsaday ee galay ee fooqyo ka dhisay, gawaari ka dhistay, cunay ee ku dhergay, ku tarandacow, adduunyadana adiga ubadkaagaba way ka muuqan. Aakhirana adoo siday intaasoo baloog iyo intaasoo baloodh iyo intaasoo gaari iyo intaasoo lacaga adoo sidumaad iman doonta maalinta qiyaamaha. Waayo Nebi Maxamed sala allahu alay slam wuxuu yidhi aqoonsan maayo maalinta qiyaamaha nin awr ololaya tunka ku sida, ama neef waa loo hoociyaysa, ama neef adhiociyay, waa kii xaday. Markaa waqul icmaluu fasayara allahu camalakum, camal fala oo camal sameeya, Ilaahay waa arki doonaa camalkiinoo, Ilahay waa la socdaa, wa rasuuluhuna waa arki doonaa, waalmu'minuuna way arki doonaan. Wasaturaduun, waxaa weliba laydin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi washahaada, Ilaaha waxa maqan iyo waxa joogaba og, waxa inaga aynu arkayna iyo waxa inaga maqanba Ilaah og baa laydin celin doonaa. Fa yunabiukum, wuxuu idinka warrami doonaa bima kuntum tacmaluun, waxa aad qabanayseen buu Ilaahay idinka warrami doonaa. Mar hadday saato adduunyadana lagu arkay, aakhirana lagu arkay, Ilahayna laydin celin, qof walba waxaa dunta samey. Markaa